Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeeni barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna goobtuu niga imanaya waa goobtaan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. Weliba waxaad hadda igala socotaan Macalin Xasan Kurani page baad igala socotaan oo YouTube-ka aan ku leenahay. Waxaan maanta dhiganaynaa ficilada la yidhaahdo irregular verbs, oo run ahaantii 25% uu ka kooban yahay markaasi ay yihiin ficilada markaa Englishka gebi ahaanba marka la fiiriyo. 25% of the English verbs are irregular verbs and they are very important verbs. Waana ficilada aadka weyn ugu muhiimsan. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani channel and welcome to our course of learning English language. If you really want to buy my courses online, please just go www.hassankurani.thinkific.com. There you will find my courses online and then it will be easy for you to buy online. From now on, aad bay iminka laga bilaabay kuugu dhib yaraan doontaa inaad online wax ka iibsataan. Ficilkada aan dhiganaynaay waxaa ka mid a maanta ficilka to be, oo run ahaantii ficilka uguba horeeya ah oo ahaanshaha ah. Waxaad ku xasuusataan am iyo is iyo are, was iyo were baan ka maqnayn iyo being. Infinitivekii weeyi, past tense iyo past participle. Base form of verb baa lagu leeyahay, waa infinitive, waa masderkii markaas. To beat ficilka la yidhaha muxuu yahay? Waa qaraacidda ama Manchester was beaten many times, ma arkaysaa, last season. Manchester dhowr jeer baa laga badiyey ama waqtiyo badan baa laga badiyey last season, seasonkii hore. To become waa noqoshada, oo ah qofku I became strong after training. Markaan macnaha aan to training aan sameeyey, I became strong, qof xoogan ayaa noqday. Became, ma arkaysa, become bay pastkii noqonaysa. To begin waa bilaabidda. Began, begun, began, ma arkaysa, begun. To bend waa qalluucin, bend, ma arkaysa, ama dee qofka madaxa hoos u foororiya, bend. Pastkiisu waa bent, bent. To bet, bet waa maxay? Waa khamaaridda weeye, qofkoo khamaara. Can you bet me? I bet on, waxaan ku khamaaray oon khamaarka dul dhigtay, that Manchester United will win the Premier League. Nobody knows, qofna mayin ma ogo. And to beat, to beat waxay ka dhigan tahay waa in adigoo laftigeega markaasi iibsanayo oo lacag dul saarto oo intaasaan ku iibsanaya yidhaahdo kale, iyadoo laftigeegu noqonaysaa bet, laakiin khamaar maaha iyadu, waa adigoo maxaan ku dhahay iibsanaya. To bite waa qaniinida. Bite oo ficilka qaniinida weeyaan. Bite pastkiisu wuxuu noqonayaa bit, bitten. To blow, to blow waa maxay? Waa afuufidda oo maxaan ku dhaha ama dabayshii oo socota, the wind markasta blew, markasta all my clothes way wala qaado de halkaasay ku wala tuurtay. Waa afuufidda caadiga ama wax dabayshu ficilka ay samaynayso. Blew, blown buu ficilkii noqonayaa. Waxaa inoogu xigaa to break. To break oo ah kala goynta ama kala jebinta, qa laga siinayo ama break iyadoo la kala gooyo oo kale. Pastkeegu wuxuu noqonayaa broke, broken. To bring waa keenitaan. Bring, bring labadeeda past waa maxay? Waa brought, brought. To build waa dhisitaanka. Built, built. To burn waa gubidda weeyaan. Burn waa gubitaanka. Pastkeeguna wuxuu noqonayaa waa maxay? Labadaas yood baa loo kala waxaynaya oo ah burnt, burnt. Akhris waa isku mid un. Waxaa inoogu xigaa to buy. To buy oo iibsashada ah. Pastkeegu waa maxay? Waa bought, bought. To catch, to catch qabashada wey. Pastkeegu muxuu noqonayaa? Caught, caught. Labadii past ee ugu muhiimsanayd wey: infinitive, past tense, past participle. To choose waa doorashada ah. Chose, chosen. Choice baad arkan. That is your choice, taasi waa choicekaaga, waa cashirka, waa xulashadaada. To come waa imashaa. Came, come. To cost, to cost intuu wax qiimo taagan yahay oo kale.
It costs, wuxuu qiimihiisu yahay, $350, $350, 350. It costs so much, macnaha lacag badan ayuu qaadanayay mogta. It costs so much. Cut waa goynta, cut, cut. To dig waa dug, dug. To dive, to dig waa qodidda, to dive-na, to dive quusidda, muquurashada weeyi. Past-keegu waa dove iyo dived. To do waa qabashada, did, done bay noqonaysaa. To draw, to draw waa maxay? Sawiridda. To dreamna waa maxay? Waa qofka oo riyoonaya. To dream, to dream, dreamed, dreamed, labadaa qaab baa loo isticmaalaa. Daawade, cashirkan cashir lamida intaan ku kulmi doono, waxaan mar walba leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intii aad kala socotaan YouTube channelka iyo weliba pagekan hadda aad iga daawanaysaan ee Macalin Xasan Kurani page. Daawada, haddii aad cashiro gaara u baahan tahay, mar walba igala soo xidhiidh WhatsAppkayga, amase halkan bay igu reeb hadda ba fariin igu weyn igu reeb. Sidii caadiga ahaydna, mar walba waxaad koorsooyinkayga ka iibsan kartaan www.xasankurani.thinkific.com. Bye bye,